Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Saa ogtiin, barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Shamaq. Isbuucan waa isbuucii ugu dambeeyay bisha Sebtembar, oo waxa waaye isbuucyadii hore bareja lagu kala baxay. Hadda laakiin isbuucan qofkii badiyay foorada macnaha labadan issaaranaha isbuuci lagu kala baxayo waa bishan. Marka isbuuc macnaha fudud ma. Shamaq, soo dhawo.
Dhawa dhawa, isbuuca foorada waaye.
Aad u weyn. Waxa waaye hadda kulamada waxa waaye intaa kuwa macnaha saadaalinta sameeya ka laabanaya, kuwa kale sameynaya ka laabanaya, wax sahlan ma. Dadka waxa waaye saadaalin markaadan sameynaynin waa iska fududahay, laakiin saadaalin sideeda xarash iyo madax waa lama hubo.
Waxyaaba badan inaa fiirisid waa, laakiin inta badan waxaa waaye inaa waxyaabaa saameyn kugu yeelanayo. Marka yeah, let's go.
Haddii aan guda galno kulamada Sabtiga, saa ognahay waxa waaye kulamo badan aa dhici doono. Weliba hadda Premier League haddana mar kale waxay sameeyeen ciyaaraha badanaa isku waqti ka dhigeen, saddex kulan isku waqti ah. Kulanka ugu horreeya haddii aan ku bilaabno, Man United oo soo dhaweynaysa Crystal Palace. Labadii kulan hore waxa waaye macnaha kusoo laabatay wadada guusha, weliba clean sheet qaadatay. Kulanka ugu dambeeyay raaxaysatay, Crystal Palace ku raaxaysatay. Mar kale haddana Crystal Palace ay kusoo dhaweynayaan gurigooda. Marka kulankaas maxaa kaaga baxay?
Runaatii kulanka Manchester United waa badine. Weliba kan maahane, Manchester United waxay gelay waqti ay iskugu soo aadayaan kulamo oo aad u fudud, sida Galatasaray, maxaa la Galatasaray oo kale, Brentford garoonkooda ku martigelinayaan, Sheffield United iyo Copenhagen. Marka kulamadaas oo dhan Manchester United waxaa laga rajeynaya inay badi doonto oo maxaa la dhahaa dhibcaha ay ka qaadan doonto. Crystal Palace habeen hore waa daawada kulankeeda, wax oo maxaa la bandhig ma soo bandhigin. Manchester waa iska raaxaysanaysa. Weliba kulanka ugu khatarsanaa ee seasonkan dheeleen oo ahaa Amrabat oo kale waa iska raaxaystay. Dhaawacyana Manchester way usoo laabteen oo ciyaartooy muhiima dhaawacyada usoo laabteen. Marka Manchester United kulankan ani waxaa ku saadaaliyey 2-0. Crystal Palace ma u maleynayo inay xitaa wax goolo leh ee goolka maxaa la garoonka Old Trafford ku dhalin doonto. Adiga kulankaas kuleeyahay?
Wallahi aniga horta waxaa Manchester United waxaa kulankan ani xataa waxaan siinayaa guulaa siinayaa. Marka aan fiiriyo labadii kul ugu dambeysay qaabka waxay nahayeen iyo Crystal Palace oo dhan, waxaas oo dhan markaa fiiriyay, laakiin guul raaxa ma siinaya, guul wareeraa sii doonaa, macnaha lis cadaabi doono oo marginka aad u dhow yahaa sii doonaa. Markaa fiiriso Manchester United, inkastoo kulankii hadda marka Crystal Palace u baxayeen League Cup-ka isbedelo aan ku aragtinahay oo kale, Amrabat oo kale boos kala duwan ilaahay, mar saddex difaac la soo galaayay, mar dhexdoo galaayay, mar waxaa umalaysaa inuu gees ku dhaga ninkii kale Dalot gudaha soo galaayay. Marka Amrabat oo kale waxaa umalaysaa option badan inuu siinaa. Sidoo kale ninkii Casemiro oo kale form helo hadda, waxaa laleeyahay waxoogaa waxaa laleeyahay neeftiisa soo laabanayso. Ninkaas ognahay waxa asaga ilmaha ku bisha waxa waa neef waaye, neefta hadda waa helay. Sidoo kale asaga maxaa laleeyahay Casemiro sayada gooshi dhaliy hadda waxaa leeyahay 19 gool oo ku lug yeeshay inta Manchester United uu joogo. Marka halkaas xoogaa goolal waa ka heli doonaan. Marka waxaa isleeyahay kulankan 2-1 inay ku badan doonto Crystal Palace, maadaama Eze iyo Doucouré iyo kulankii hore macalinka uuna siiyey iyo cunuga Gayo difaaca iyo soo laaban doonaan. Marka kulan adagoo noqon doonaa, laakiin guushaas inaa Manchester United mar kale 2-1 aan ku saadaaliyey.
2-1 kooxa oo maxaa la dhahaa Casemiro top scorer u yahay, cajaa'ib shiiqo. Kulanka labaad isbuucan isku waqti soo geli doonaa Manchester United waa kulanka Arsenal ee ugu safreyso maxaa la dhahaa Bournemouth. Marka kulankaas maxaa ka filay?
Wallahi kulankaas horta Arsenal inkastoo dhaawacyo badan ee macnaha la dirsayso, ilaa hadda afar ciyaartoy, shan ciyaartoy ee shaki ku jirto. Ninkii Saka weli shaki ku jiro, Declan Rice shaki ku jiro, Trossard inkastoo almitada uu kusoo laabtay laakiin xitaa shaki ku jiro, iyo Martinelli. Marka dad badan Arsenal shaki kaga jira, inkastoo Arsenal kulanka hadda Brentford ay ka badisay oo Reiss Nelson oo kale wacdaro dhigay, Smith Rowe oo kale wacdaro dhigay. Marka optiona kale Arsenal waa haysataa. Sidoo kale Arsenal formkeeda awayga aad u fiican yahay, weliba clean sheet badan ay qaadataa. Hadda clean sheet ay qaadatay saddex ka mid ah banaanka ay kusoo heshay, halka Emirates ay ku qaadatay keliya hal. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa u fiirsid, Bournemouth oo kale markaa fiirsid, banoonigooda horta wuu fiican yahay, way soo baxaysaa. Low block toos ma ahan, mid block ay ciyaartaa, waxay isku dayaysaa mararka qaarka inay press sameeyo macalinka. Waxaas oo dhan markaa fiirsid, marka waxaa isleeyahay kulanka Arsenal 2-0 inay ku badan doonto. Adee maxay kula tahay?
Haddii aysan ahaan lahayn macnaha Arsenal aysan qabi lahayn dhaawacyada hadda oo maxaa la dhahaa jira ee Martinelli, Trossard iyo Saka asaga laftirkiisa shaki la gelinayo gamekan, guul oo maxaa la dhahaa isheeg raaxa lahaa Arsenal ku saadaalin lahaa, laakiin away tahay, dhaawacyadaas dhaawacyo saameyn la waaye. Marka waxaa isleeyahay Arsenalna xoogaa seasonka u bilowday waxaa ku adkeyd goolasha, maxaa la dhahaa inaa maxaa la chance creation oo kale inaa gool oo fursado sax inta abuurno aa goolal dhalino. Laakiin maadaama hadda Jesus, maxaa la Gabriel Jesus oo lana siiyey kulanka hadda inuu asaga kusoo bilaabo doona u badan tahay. Arsenalna marka uu Gabriel Jesus oo dheelayo, hadduusan xataa gool dhalinayn, xoogaa meesha dhan waxaa waaye wuu qasaa oo jaanisyo badana waxaa helayo dadka garbaha ka dheelo iyo dhexdoo kale.
Marka aniga waxaa ku saadaalinaa kulankan 1-0 ku saadaalinaa, oo Arsenal somehow isheeg ciyaarta intay ku adkaato inay hal gool ku badin doonaan, sidaas guusha ku raaci doonto.
Haddii aan u gudubno kulanka Man City iyo Wolves, Wolves oo soo dhaweyn doonta Man City. Wolves banooni fiican ay dheeshaa, waxa waa tembada way maamuleysaa, waa soo soconaysaa, neef waa haayaan, laakiin dhalintaa ka maqan. Iyo City ognahayo macnaha formkooda ugu fiicnaa horyaalka ku jiro, lix kulan lixda kulan badiyey, inkastoo habeen hore Carling Cupka laga reebay, Newcastle ay ka badisay. Marka kulankan Wolves iyo Man City maxaa laga filan karaa?
Pep Guardiola waxaa arkaya oo dhahayo waa anaga sabti ma dheeli karno, axad inayna geeyaan ahayd xoogaa safarka iyo waxaas Newcastle. Laakiin ani waxaa aaminsanahay hadday lugeeyaan xataa ama iska jiiftaan, haddaysan tababar gelin xataa, inay ka badinayaan Wolves, inkastoo meesha Premier League tahay oo kulan walba adag yahay, laakiin aaday uga khatarsan tahay macnaha Man City kooxda Wolves oo si fiicanna way ku bilaabatay. Shakiga keliya ama dadka qaar waxa oo isdhihi karaan waxaa waaye Rodri oo kale oo ninka ugu khatarsan City hadda marka laga soo tago Haaland oo goolasha u dhaliyo, mashiinkooda dhan wuu ka maqan yahay saddex kulan. Saameyn ma ku yeelan doonaa? Ani ahaan ma aaminsani City inay maxaa la lahaa uu saameyn ku yeelan doono Rodri. Pep Guardiola wuxuu coachka inta badan uga duwan yahay mar walba uu isxalina asaa, maxaa la lahaa, wuxuu ku fiican yahay inuu xal la imaado oo ninkii maqan aan la tabin. John Stones waxaa maqlaya inuu soo laabtay. Waxaa ku saadaaliyay ani kulankan 2-0. 2-0 waxaa ugu saadaaliyay ayagoo away ah, difaacyadoodo dhan way joogaan. Marka wax ka maqan
Inkastoo Stones weli 100% oosan ahayn, laakiin
hadduu maqan yahay xataa difaacyo ku filan way haystaan. Marka waxaa isleeyahay inay weliba clean sheet ay ka heli doonaan kulanka Wolves oo 2-0 ah ku saadaaliyay kulankaas.
Si fiican.
Kulankaas uu kuleeyahay, maxaana ku saadaalis?
Aniga kulanka waxaa ku saadaaliyey, waxaa isleeyahay Wolves hal gool inaan siiyo, Cityna goolasha u badiyay. Marka 3-1 aan ku saadaaliyey, maadaama protectionka macnaha City difaacyadooda uu ka maqan yahay ninkii Rodri ahaa. Meesha waxaa isleeyahay Kovacic ciyaari doona mise Phillips qofka ciyaarsiiye. Marka halka hal gool meesha Wolves ka heli kartaa, 3-1 halkaas ku saadaaliyey. Marka waa arki doonaa sida ay noqoto.
Sidoo kale isbuucan waxaa wada ciyaaraya kulanka ugu adag oo ciyaar oo inta badan markay labadan koox ay dheelayaan waxaa waaye laba koox oo daawasho leh oo kulamo oo aan caadi ahayn ay dheelaan, waa Tottenham iyo Liverpool. Liverpool waxay u sabree, maxaa la waxay u safree garoonka Tottenham. Marka kulankaas ka waran?
Wallahi horta niyo Tottenham xaalad fiican ay ku jirtaa, Liverpool sidoo kale xaalad fiican ay ku jirtaa, inkastoo Liverpool waxa waaye kulamadii ugu dambeeyay mar walba gool loogu hormarayay ay saddex ku bedelayso, waxaa la dhahay comeback sameynaysay. Sidoo kale maxaa la dhahay macallin Ange Postecoglou iyo waxa waaye ciyaartoyda waa u bedelay. Maxaa neef waa hayaan, waa soo soconayaan, Maddison iyo Son waa isfahmeeno, boskii Harry Kane iyo kala galay. Laakiinse aniga maxaa la dhahay Tottenham dadka siday ka dhigayaan lama gaarsiisan ani heerkay dadka ka dhigayaan. Hadda Tottenham waa fiican tahay, maxaa la dhahay projectigooda waxaa dhismo ku socda, laakiin dadka siday u maleeyaan heerkaas lama gaarsiisan. Intaan daawaday kulankii Arsenal, weliba markii aad daawaday banooniyada badan laga dafayay, markaa arkay kulankaas oo kale Arsenal haddii ay haysan lahayd dad clinical ah oo afka hore Liverpool oo kale haddii haysan lahayd, ciyaartaas afkaamka waxaa lagu mari lahaa 3-1, oo macnaha meesha soo laabasho ma jiri lahayn. Marka waxaa is leeyahay Liverpool pressingkeeduna waa fiican yahay, afka horeeda dadka afka horena aaday khatar u yihiin oo chancekeeda ka faa'iidaysanayaan. Marka kulankaas Liverpool haddaysan badinbo bareeja kulankaas ka dhici doonaa. Marka waxaa is leeyahay 2-2 kulankaas ku saadaaliyey. Anuu macnaha Tottenham bareejada uu siinaya gurigeeda maadaama lagu dheelayo, niyad ay hayaan, form ay ku jiraan, laakiin markay noqoto hala awood ay noqoto Liverpool aniga xaggeeda aan siin lahaa. Marka kulankaas 2-2 aan ku saadaaliyey. Adi maxay kula tahay?
Ani kulankan horta kulan oo maxaa lahaa il gooni ah ku hayo waaye. Weliba waxaa qiimeyn rabaa Liverpool oo inta badan dhaawacyada usoo laabteen. Hadda waxaa arkaya xataa Trent Arnold oo asaga laftirkiisa maxaa la lahaa garoomada kusoo laabtay. Marka Liverpool waxaa ku qiimeyn rabaa tababarahan Ange, waa tababaro geesiya, wuxuu dhahay aniga ma bedelayo qaabka u ciyaaro. Run ahaantiin ma bedelin oo kulanka Arsenal waa sidiisii u dheelay, inkastoo saa sheegtay oo Arsenal jaanisyadeeda ay ka faa'iideysan weyso, Tottenham jaanis fiicana lagu helay. Liverpool jaanisada kugu helaan Mohamed Salah iyo weerarka u jooga way ka faa'iideysan doonaan. Laakiin waa kulan xiise leh oo hadda waxaa xasuustaa kulankii ugu dambeeyay ee wada ciyaaraan oo inta Richarlison uu dhaliyay ee u maleeyeen Tottenham inay maxaa la lahaa ciyaarta bareejeeyeen, inuu last minute Jota dhaliyay. Kulamadoodana saasay dramatic u yihiin inta badan. Ani waxaa ku saadaaliyey kulankan 2-1 ah ku saadaaliyey oo Tottenham. Kulankii Arsenal hadda waa arkay, kulamo badanna waa arkay, jaanisyo badana lagu helaa Tottenham.
So Liverpool waxaa filaya inay ka faa'iideysan doonto, oo weliba ninkan hadda Mac Allister waa inaa maxaa la lahaa il gooniya ku heesaa. Waxaa waa Mac Allister banooniga uu dhiibaayo banooniyaal aan caadi ahayn uu dhiibaa. Sidoo kale Szoboszlai oo kale.
Gerrard dhalina.
Szoboszlai, bismillah, Steven Gerrard oo isoo xasuusiyey. Waxaa waaye kubad waalan oo habeen hore Carling Cup ka dhaliyay Leicester. Marka waxaa isleeyahay kulanku waa kulan horta oo goolal iska dhalinayo, laakiin ayadoo hal hal ah Maxamed Salah ama somehow Liverpool inay ciyaartaas manage gareyso oo inay badiso.
Waa badinaysa isleedahay.
2-1 ku saadaaliyay kulankaas.
Si fiican horta saa sheegto waa maxaa la dhahay hadda stats waxaa arkayay Tottenham kulan walba waxaa lagu helaa shuudadka lagu helo waxaa 15 plus waa. Manchester United oo ognahay intay ku heshay waxay 22 ahayd. Burnley aa ognahay 19 ay ku heshay. Kulankii hadda Arsenal 16 lagu helay. Marka maxaa la dhahay waxaa umalaysaa gadaashooda inay furan tahay. Xitaa kulankii hadda daa arkaysay Bissouma oo kale waa fiican yahay, aad u fiican yahay, laakiin banooni badan laga dafay. Marka Tottenham xaggaas oo kale waa ka furan tahay, laakiin xaggooda afkooda hore banoonigooda khatar waa, banooni furan dheelaan, car soo gal ma ahan. Maxaa la dhahay low block ma ciyaaraan. Ninkii Son ahaa waa aragtay, inkastoo Maddison oo shaki ku jiro, laakiin Tottenham waxay aaminsan yihiin kulanka inuu ciyaari doono, si fiican isku fahmeen. Oo Tottenham maxaa la ninka Maddison waa kacsan yahay. Marka Liverpool meeshaas ayadana dhibco waa ka heli kartaa, Tottenhamna waa ka heli kartaa. Marka waa arki doonaa, aniga barajadoodan siiyey, adna Liverpool aa siisay. Kulanka ugu dambeeya kooxdii Chelsea ahayd oo xilli dheer kadib ayadoo ooman kulankii hadda Carabao Cup-ka macnaha guul heshay, hadda Fulham ay macnaha marti u tahay. Maxaa laga filan karaa kulankaas?
Run ahaantii ani waxaa ku jira dadka aaminsan Chelsea xalkeedu inuusan fogeyn. Hadaaya mar waxaa arkayay Chelsea seasonkan, xilli ciyaareedkan, waxaa waaye kooxda labaad, Man City bisa ka horeyso markii la eego kubadaha lagu dhex taabtay dishitaha kooxaha ay la ciyaareen. Waa dareemi kartaa marka koox oo kaalinta labaad ku jirta taabashada Chance creationkooda oo kale saa sheegayso kaalin saddexaad ay ku jiraan.
Kaalin saddexaad ku jiraan.
Marka Chelsea ma fogo. Weliba Chelsea iyo Manchester oo kale cagsi ay isku yihiin ani ahaan taa aaminsanahay, dadka si kale aamini karaan. Manchester United oo kale ayadoo xun chance heleysaa oo maxaa la badinaysa. Hadda Burnley oo kale kulankaa soo sheegoo kale, Nottingham Forest oo kale, kulamadii kalena waaba loo awood sheegtay oo waa laga badiyey Arsenal iyo maxaa la Tottenham iyo. Marka cagsigeeda waxaa ah Chelsea kulamada bareejooyinka galaysa iyo kuwa laga badinayay inta badan waxbay u qalantay inay bareeja ka hesho, inay badis ka hesho u qalantay. Chance creationkooda ma xuma. The only negative oo Chelsea u hayo seasonkan waxaa waaye ayagoo og maxaa la lahaa in hal noobo bis uu garo oo uu joogo oo noobahaasna uusan ahayn noobe khibrad badan leh oo cunug yare Nicolas Jackson weliba inta badan garab ku fiican. Way baxeen 40 milyan miya 50 milyan ee nin garab ay kasoo bixiyeen ayagoo garbo u joogo oo Cole Palmer. Cole Palmer ma xuma oo weli waxaa aaminsanahay asaga iyo Jackson iyo maxaa la lahaa iyo Mudryk in garoonka saddexdaas silsil dheelsiiyo, inkastoo kulankan hadda Jackson uu maqan yahay oo ayada laftirkeeda dhibaato kale ee tahay, ayadoo anoo xumaayo xun i qaniini maqli jirtay anoo awalba gool la'aan i haysay. Marka ani dadka Chelsea isku soo duub, Chelsea dadka aaminsanaa ku jira xalkeeda inuu ka dhow yahay. Weliba xalka Manchester United iyo Chelsea kan Chelsea aa dhow oo ciyaartooy waxay haysataa yar yara tayo leh.
laakiin Footballka wax ugu dhibka badan waxa waaye gool inaad dhalisid, waa gool inaad dhalisid. Masalan haddii halkaas aadan xallin karin, wax macnaha kuu suurtagala ma jiro.
Ma xalka Chelsea wuu imaanaa haddii koox marjaanisyo samaynayso lagu sheegaya inay tahay kooxda labaad oo maxaa la lahaa ugu banooni taabashada badan markay kooxaha u baxayaan boxka kooxaha kale, goolku waa iska imaanaa. Markaa isku soo wada duubo, ana Chelsea kulankan weli inkastoo isbuuci hore intaa u saadaaliyey badis waa laga badiyey. Marka isbuucan still waxaa aaminsanahay, inkastoo Fulham garoonkeedu ku adag tahay, ani waxaa ku saadaaliyey labo maxaa la lahaa 1-0 inay Chelsea kusoo badin doonto inta tagto, inay maxaa la 1-0 kusoo badinayso. Adiga kulankan ka waran, sidee u aragtaa?
Wallahi aniga Chelsea horta saa sheegto waa banoonigeedu fiican yahay, ismaheedu fiican yahay. Hadda waxaa arkay macnaha chance creationka saddex kaga jirtaa, maxaa la dhahay banooniga macnaha box lagu haysto kale dadka ugu horey ku jirtaa. Laakiin markaa fiirisid shuudadka ay tuuraan, accuracy-gooda, goolasha ay dhaliyaan, kaalmaha waxay ku jiraan 17aad, 18aad, 16aad ku jiraan. Marka waa meelaha macnaha regulationka oo kale. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa fiirisid iyo Fulham oo adagoo hadda ciyaartooyda dhan usoo laabteen oo ninka maqan oo jirin, Willian xitaa waa soo laabtay, Iwobi waa usoo laabtay, hadda kulinkii hadda bedela lagu keenay, ninkii dhexda ah waa joogaa. Marka Fulham ma sahlana. Marka kulankaas waxaa is leeyahay Chelsea meesha ugu fudud ee heli karta bareejo waaye, haddii kale Fulham aa badin doonto. Marka ani waxaa ku saadalin doonaa 1-0 haddana in lagu badin doono macnaha Chelsea.
Guuldaro kale halkaas ay ka qaadan doonto Fulham, saddexda dhibic ay qaadan doonto.
1-0 to Fulham.
1-0, 1-0 to Fulham waa. Marka Chelsea
Horta waxaa ka simanaa ciyaarta inay maxaa la lahaa, most likely ay bareejo ku dhamaan karto, laakiin waxaa isleeyahay somehow they'll manage to win it, ma fahanti? 1-0 inay Chelsea ku badin doonto.
Si fiican.
Saddexda dhibacna aan qaadan doono, waxaa la lahaa ii sheeg.
Wax walba Wax walba ka dhici doonaa insha Allah. Waxaa isku soo kulmi doonaa maalinta Isniinta ciyaarta Chelsea kadib. Markaasaa micnaha ogaan doonaa dhibcyo soo baxay iyo qofkii la garaacay iyo foorada waxay noqon doonto. Mar kale waa kaaga mahadcelinaa barnaamijka ka qayb qaadatay. Asxaabta idinkana haddii ay ka hesheen barnaamijka noo soo share gareeya.